Waxbarashada waa tan maanta adduunka casriga ay ku kala tegey. Adduunka qayb ayaa hayaan ku degay meel ka sarraysa dhulka, halka kuwo kalena ay sugayaan degitaanka maalin uun halkaasi. 372 arday oo ka qalin bedelatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe waa kuwan ay madaysay koofiyadda madoobi. Kasoo qaybgalayaasha munaasabaduna waa kuwo u jooga habeen ay kuwii soo dhididay dhoolla cadaynayaan. Tirada, tayada iyo toobiyaha ay soo mareen kuwan xusuusta u haysan doono Oktoobar waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso Maxamed Cali Maslax.
Mudane guddoomiye, caawa waxaa halkan fadhiya 372 arday oo qalin bedelanaya, arday dhammaysatay bachelor iyo arday dhammaysatay dibloomooyin. Waxay ka kala qalinjabiyeen kuliyadaha soo socda: kuliyadda caafimaadka qaybteeda umulisooyinka waxaa ka qalinjabiyey arday dhan 18 bachelor dhammaystay iyo 26 arday oo dibloamo dhammaystay. Culuumta caafimaadka qaybteeda kalkaalisooyinka waxaa ka qalinjabiyey ama nursingka 27 arday. Qaybta nutritionka iyo food scienceska waxaa ka qalinjabiyey 61 arday. Public health waxaa ka qalinjabiyey 32 arday. Medical laboratory ama shaybaarka waxaa ka qalinjabiyey 37 arday. Ardaydaas aan soo xusay maanta oo ay qalinjabinayaan waxaa shaqaale ah oo shaqeeya 37%. Inta kalena waxaan rajaynaynaa maanta markay qalinka bedeshaan kadib iyaguna inay fursad heli doonaan, dowladduna fursad fiican u abuuri doonto.
Buddigo hore ee jaamacaddan ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa midba dhankiisa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay inay golajoog ka ahaadaan madashan.
Haaruun Rashiid uu madaxda ahaa ayuu maalin maalmaha ka mida u yeeray, markaasuu marti qaada, wuxuu u soo dhoweeyey saxan ay ku jirto xalwad. Markaasuu yidhi: "Sacaadat alqaadi, dadkoo dhan lama siiye, xalwaddan yartaa adaan kuu gaar yeelayaaye, hooyo cun. Waxaa la yidhaahdaa faaluudaj, faaluudaj waxaana lagu sameeyaa," buu yidhi, "duhnulfustuq." Waa markuu noqday nin weyn. Marka halkaas waxaa gaarsiiyey Abu Yuusuf, wuxuu soo xasuustay kelmaddii Abu Xaniifa asagoo wiil yara ah uu lahaa: "Wiilkan waxaan u diyaarinayaa an ya'kula alfaaluudaja biduhnin fustuq." Waa idin sugaysaa inaad mansabkaas gaartaan. Dariiqa aad ku gaaraysaanna waxbarashada weeye oo aad hadda qayb ka mida dhammayseen. Waana rajaynayaa qaybaha kalena inaad dhammayn doontaan insha Allah, inaad gaari doontaan.
Ani waxaan leeyahay meel wanaagsan waa joognaa, nidaam iyo system dowladnimo oo ku hoos nool lahay. Haddii aanay jirin oo aan dalkan ama inta aan hadda joogno oo dowladda Puntland ay ka taliso 1998-dii aan laga samayn nidaam dowladnimo iyo system aan laga samayn, caawa halkanna ma joogneen. Waxaa tirada badan ee aynu sheegaynona kama sheekayneen.
Ugu dambeyn waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka hadlaya waxa ay uga dhigan tahay munaasabaddan.
Aniga laftigaygu sidaan horeba halkan uga sheegay, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda, laakiin waxaan u hambalyaynayaa ardaydan caawa nasiibka u yeelatay inay qalin jebiyaan ee annaga naga sii horeysa. Annagu markaa waxaanu nahay difcadaa idinka dambayn doona insha Allah. Waxaan rajayn doonaa aniga iyo ardayda kale ee aanu isku kalaaska nahay ba inaan annaguna marxaladan oo kale Ilaahay nagu simay inaan maalinteeda soo gaadhno. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa habeen farxad badan. Waxbarashadu ma dhammaato. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaanay halkan ku ekaan ee intii fursad u helaysaana waxbarashada ay halkaa ka sii wadaan, intii kalena ay la timaado halabuur.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.